Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo caalamka. Waa wararkii, warbixinihii iyo xogihii aad nooga barateen ee dhinaca diblomaasiyadda, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, kuwa dalalka North Korea ama Waqooyiga Korea, Mareykanka, Japan iyo South Korea, iyo sidoo kale dalalka Jarmalka, Turkiga oo xaaladoodu ay kasii darayso, iyo gaashaanbuurta NATO markii ugu horeysay ka shakisan hubka lixaad kale ee gantaalaha casriga dhinaca difaaca iyo kuwa cirka ah ee markaasi dowladda dalkaasi Turkiya ay kasoo iibsatay Russia. Sidoo kale waxaan idinku haynaa gacanka hadal ka dhacay maanta kulankii golaha ammaanka, aan idhaahdo kulankii aan idhaahdo Jaamacadda Carabta. Ee markaasi waxaa qodobada kamid ah kulankii Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahiro oo gacan hadal ku dhex maray dalalka Sacuudiga uu hogaaminayo xulafada ah iyo ergadii Qatar, oo halkaas oo afxumo weyn ay ka dhacday iyo fadeexad ballaadhan. Sidoo kale dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo ugu hanjabtay Maraykanka in ay ciqaab ku mudan doonto taageeradii iyo ka shaqayntii dibdaabiyadii bay yidhaahdeen markaasi cunaqabatayntii golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu ansixiyey. Sidoo kalena madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku tilmaamay cunaqabataynta dalka Waqooyiga Kuuriya la saaray mid wax matara ah oo aada u yar, islamarkaana wuxuu sheegay in tallaabo taa ka weyn diyaar ay tahay. Wararkaas iyo warbixino kale oo dhinacaasi markaasi ku saabsan dowladda dalkaasi Burma ama dalka la yihahdo Miami oo markaasi iyadu loogu baaqay inay dadkeeda ceshato, iyo weliba dowladda dalkaasi Bangladesh oo Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo dalalka Islaamka qayladhaan u dirtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Dabcan waa maalinimo Arbaca ah, waa 13-kii bishii Sebtembar, waa 2017-kii, oo mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada iyo caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey. Dowladda dalkaasi Jarmalka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ninka la yihahdo Gabriel Sigmar oo ka hadlayay ama la hadlayay wargeyska maalinlaha ah ee kasoo baxa dalkaasi ee la yiraahdo Daily Handelsblatt ayaa wuxuu markaas dalkaasi Jarmalka kasoo baxay ayaa wuxuu sheegay in dowladiisu ay xanibayso islamarkaana ay joojinayso si kumeel gaadho hubkii ay u diraysay dowladda dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay ka iibinaysay. Wuxuuna sheegay inay taa uga jawaabayaan waxa ugu yeedhay dhacdooyinka iyo faragelinta dowladda dalkaasi Turkigu ay ku haysa buuri arrimaha gudaha iyo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuwa doorashooyinka ee 24-ka bishan ka qabsoomaya dalkaasi Jarmalka. Gabriel ayaa wuxuu u sheegay wakaaladaas wararka ama jornaalkaasi u waramayay in dowladiisu ay si kumeel gaara u hakinayso buuri ilaa ay tafaasiil ka helaysa buuri oo dhinaca dabcan hubka ah buuri iyo weliba su-aala ay qabto dowladda dalkaasi Turkiga. Wuxuuna sheegay in ay dowladda dalkaasi Turkigu haddii ay daneynayso inay hubka ay Jarmalka uga baahan tahay ay hesho, ay sidoo kale codsigeeda soo marsii doonto gaashaanbuurta NATO oo labada dal ay ka wada tirsan yihiin. Wuxuuna sheegay in dowladiisu ay ka walaacsan tahay waxa ugu yeedhay xadhigga iyo qabqabashada buuri dadka Jarmalka ah ee booqanaya dalkaasi oo ugu dambeysay, ayuu yidhi, laba qof oo isqaba oo haatan lagu xidhay buu yidhi ama lagu qabtay dalkaasi Turkiga, islamarkaana jeelka loo taxaabay, kuwaas oo ah buu yidhi tallaabooyin dhinaca siyaasadda ah oo guracan oo dowladda dalkaasi Turkiga qaadayso. Wasiirka Turkiga u qaabilsan dhinaca iskaashiga dalalka Midowga Yurub, ninka la yihahdo Cumar Saliik, ayaa wuxuu ka sheegay shirka ka dhacay magaalada London ee dalka Britain in dowladiisu ay u aragto buu yidhi arrinta dowladda dalkaasi Jarmalku ay ku dhaqaaqday haatan, iyadoo Turkiga uu ku jiro dagaalo ka dhan aha kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya Suuriya, Ciraaq iyo weliba xadka dalkaas, sida kooxda PKK iyo kooxda kale ee YPG iyo kooxda ISIS, ay u arkaan buu yidhi taageero iyo gacansiin la siiyey buu yidhi argagixisada, taasoo wuxuu yidhi macnaheedu uu yahay in dowladda dalkaasi Jarmalku ay dooneyso in ciidamada dalkaasi aysan helin qalabka military ee ahaa mid kasoo jireenka ah ee muddada ku dhow 80-ka sannadood ay ka iibsan jirtay dowladda dalkaasi Turkiga. Cumar Saliig ayaa wuxuu ku baaqay dowladda dalkaasi Jarmalka inay ka noqoto go-aankeeda, wuxuuna sheegay in cadaawadda iyo hadallada meelka dhacyada ah aysan wiiqi doonin buu yidhi awoodda dalkaasi Turkiga uga soo horjeeday buu yidhi argagixisanimada, hase yeeshee ay macnaheedu noqon doonta buu yidhi in mustaqbalka dowladaha Yurub uu shaki galo, gaar ahaan la shaqeynta markay timaado buu yihi qadiyadda ay kala shaqeynayaan dowladda dalkaasi Turkiga ay kala shaqeynayso dowladaha Yurub la dagaalanka argagixisada iyo nadiifinta xuduudda dalkaasi iyo sugidda amniga qaranka. Wuxuuna sheegay in dowladiisu mar walba ay haysato ilo lagu kalsoon yahay oo ka heli karto dhammaan baahiyaha hubka iyo waxyaalaha markaasi la xidhiidha bay yiraahdeen haqabtirka ciidankooda, baahida ay ugu baahan yihiin ciidamada markaasi, ciidamada hadday tahay ciidamada curka iyo kuwa dhulka oo markaasi si weyn isaga difaacaya una caydhsanaya buri kooxda PKK iyo kooxaha kale ee waxqarbo ah. Cumar Saliig wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Jarmalka iyo hogaamiyaheeda Angela Merkel looga baahan yahay inay deganaan ka muujiyaan xaaladahan, islamarkaana aysan siyaasadeen arrimaha amniga ee dalalka.
Wuxuuna sheegay in qadiyadda dhinaca amniga iyo, wuxuu yidhi, la dagaalanka argixisada haddii la siyaasadayo, taasi ay dhabarjab u noqon karto xataa dalkaasi Jarmalka, oo ciidamadiisa cirka, gaar ahaan kooxda caawisa dowladda dalkaasi Mareykanka ee ah xulafada Mareykanka hogaaminaya la dagaalanta kooxda ISIS, ay howlgallo iyo weliba kuleeyihiin xarumo howlgallo ah dowladda dalkaasi, dalweynaha dalkaasi Turkiga, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Islinki oo ah airport dhinaca cirka oo ay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka ee Jarmalka. Wuxuuna sheegay intaas ay noqon doonto mid ay ka shalaayaan dowladda dalkaasi Jarmalka. Waxaana sidoo kale dowladda Britain ay ugu baaqday labada dal inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana si mas-uuliyad leh ay dalalku u xisaabtamaan, islamarkaana ay hakiyaan dhammaan waxyaalaha ku saabsan buuri hoos u dhigaan erayada dhinaca dagaalka ee kasoo burqanaya, islamarkaana carabka ay jilciyaan. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, SBS TV iyo weliba barteena YouTube-ka ahayd ood kala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka, oona kol walba idinku qaadaa dhigno. Dhegeystayaasheena qiimaha leh, aan u leexano dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay ku baaqday islamarkaana ku hanjabtay in ay tallaabo adhax ka jabin ah ay ka geysan doonto ka ficilcelinta waxay ugu yeedhay mu'aamarada uu soo abaabulay, bay tiri, dowladda dalkaasi Mareykanka ee ku salaysan, bay yidhaahdeen, mijaxaabinta qaranka DPRK, oo ah waxa loo soo gaabiyo dowladda dimuqraadiga, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee dadka ee dalkaasi Kuuriya. War qoraala uu soo saaray safiirka dalkaasi u fadhiya Qaramada Midoobay u qaabilsan, ninka la yidhaahdo Han Tay Son, maalinimadii saalisadii ayuu wuxuu sheegay in dalkiisa uu diyaariyey wuxuu ugu yeedhay jawaab celin muwaafi ah oo ka duwan kuwii hore, taasoo ah, buu yidhi, dhoolatus kaliya aan ahayn ah, buu yidhi, jawaab celin ku salaysan, buu yidhi, waqti, bartilmaameed iyo awood muujin, buu yidhi. Wuxuu sheegay in ficilada foosha xun ee Qaramada Midoobay ee kasoo abaashay dowladda dalkaasi Mareykanka looga jeedo in la baktiyo, cunaha la qabto dadka Kuuriyaanka ah. Wuxuuna sheegay taa inaysan dowladdiisu yeeli doonin. Wuxuuna sheegay in xanuun daran ay marki doonaan dowladda dalkaasi Mareykanka, ayna ku mutaysan doonto, bay yidhahdeen, afcaasheeda ka dhanka ah qaranka Kuuriyada Waqooyi, waa sida hadalka lagu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay qaraarkii Qaramada Midoobay aysan u kala hadhin, gaar ahaan 15-ka xubnood ee joogtada ah ee golaha ammaanku, mid sharci darro ah, islamarkaana ah, buu yidhi, ah, buu yidhi, fadeexad ku ah, buu yidhi, dunida. Wuxuuna sheegay in Washington ay heli doonto, buu yidhi, jawaab saxa, isagoo sheegay in xabadaha iyo rasaasta dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo militariga ah ay dhammaantood muujinayaan, buu yidhi, daandaansi weyn oo ay wado dowladda dalkaasi Maraykanku. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay dowladda dalkaasi inay qaadato mas-uuliyadda wixii ka yimaada halkaasi, una sheegay inay iyadu mas-uuliyadda u xambaari doonto. Maanta oo Arbacaa sidoo kale war qoraala oo laga akhriyay wakaaladda wararka ee KCNA ee dowladda dalkaasi DPRK afkeeda ku hadasha ayaa waxaa lagu sheegay qaraarka Qaramada Midoobay mid bahalnimo ah oo dhurwaanimo ah, waxaana la sheegay in uusan ahayn mid sharci ah, islamarkaana dowladda dalkaasi ay xaq u leedahay inay iska daafacdo waxaa loogu yeedhay dagaalka ka dhanka ah jiritaanka qaranka DPRK, sida wakaalada wararka ay ka akhriday haweeneyda markaasi u qaabilsan warfaafinta dowladda dalkaasi. Warkan qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay tano caddeyn u tahay sida dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya loogu doonayo in jilbaha dhulka loogu dhufto, hase yeeshee ay taa ka gudubtay kana kortay, baa layidhi, oo dowladda Waqooyiga Kuuriya haatan ay diyaarinaysa, baa layidhi, inay si dhaba u tusto caalamka iyo dowladda Maraykanka ee cadowga ah, baa layidhi, waxa ay tahay awoodoodana ay tahay, bay yidhaahdeen, ay muujiyaan. Waxaana lagu sheegay warkaasi in saacadaha soo socda ay jawaab cad oo ay heli doonaan, baa layidhi, dowladda Maraykanka iyo xulufadeeda isku kaashaday, waxaa la dhibaateynta qaranka iyo dadka DPRK. Dhan kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo la kulansan maanta islamarkaana shir la leh ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia, ninka la yidhahdo Najiib Rasaaq, ayaa wuxuu sheegay in tallaabada cunaqabataynta ee laga qaaday dalkaasi ama cunaqabataynta cusub ee la saaray ay tahay wuxuu ugu yeedhay tallaabo yar oo kooban. Wuxuu sheegay in marka la babar dhigo wixii Waqooyiga Korea ay samaysay ay tahay, buu yidhi, in qaabka loola tacaamulayo dalkaasu ay ka duwan tahay, buu yidhi, cunaqabateyno yaryar iyo waraaqo lasoo xarxariiqo. Wuxuuna sheegay in ay taasu aysan ahayn wax big deal ama haba yaraatee ah wax sidaas usii weyn, oo uu sheegay inay tahay, buu yidhi, in ay dhadhamiso dowladda dalkaasi waxa ay noqon doonto tallaabada lixaad kale ee adag oo bedelkeedu ay noqon doonto, buu yidhi, mid dhowaan la hordhigo. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay arrintaas uu shaki kaga jiro sida ay dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay dhibaato ugu yeelan karto, isla markaana ay waxyeelo markaasi ugu geysan karto dhaqaalaheeda, isagoo shaki ka muujiyey in dalka China uu arrintaasi fulinayaba. Wuxuu sheegay in inkastoo ay wax lagu farxad tahay in 15-ka xubnood ee golaha Ammaanku aysan jirin dal ka hadhay codaynta, haddana wuxuu sheegay in aysan wax nafle ahayn arrintaasi, wuxuuna ka digay in waxa dhaca ay dhagaha faraha geli doonaan dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, oo uu sheegay in Maraykanku uusan ogolaa doonin horumarinta hubkooda nuclearka iyo gantaalada awoodda u leh inay Maraykanka soo gaadhaan. Wuxuuna sheegay in isdhigasho aysan oolin dalweynaha Maraykanka iyo ciidamadiisa militariga. Dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay ilaa iyo hadda inay jiraan dalal badan oo dhinaca ganacsiga la leh, islamarkaana ay kamid yihiin dalalka China, Hindiya, dalka Burkina Faso, Pakistan iyo sidoo kale dalalka kale iyaguna markaasi wax u dhoofiya oo ay kamid tahay ama wax kasoo dhoofsada China, aan idhaahdo dalkaasi Philippine, Mexico, Ruushka iyo Thailand. Waxaana la sheegay in dhammaan dalalkaasi uu Maraykanku doonayo inuu si dhow ula socdo balqaabka ay u fuliyaan cunaqabatayntii ugu dambeysay. Dhinaca kalena, madaxa ninka haysta dhaqaalaha Maraykanka ugu sarreeya, xogayaha dhaqaalaha Maraykanka Steven Mnuchin, ayaa wuxuu sheegay in hay-adiisu ama wasaaraddiisu ay si dhow ula socon doonto, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqa shirkadaha Chinaha, oo haddii ay sii wadaan la tacaamulka, buu yidhi, dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay tallaabo cad ka qaadan doonaan, islamarkaana ay cunaqabateyn xoogan saarayaan China. Sidoo kale dowladda dalkaasi ayaa waxay ilaa hadeerto ay tijaabisay gantaalaha kale ah Hwasong 5, Hwasong 6, Hwasong 7 oo ay dhammaantood Scud ah, iyo kuwa kale la yidhahdo Rodong Musudan iyo Hwasong 12, Hwasong 14 iyo Taepung 2, oo dhammaantood la sheegay in marka laga reebo kuwa Scudka ah ay inta kale yihiin plastic qaada markaasi ama kuwa caaga oo laga buuxiyo hubka nuclearka ee biologyga iyo weliba kan kiimikada ah ee haatan iyo weliba bamka culus ee H bomb oo hadda ay ku guuleysatay dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Xaaladeeduna waa taagan tahay, waxayna ku hanjabayeen in saacadaha soo socda ay tallaabo qaadan doonaan. Waase la arki doonaa tallaabada dalkaasi qaadato Waqooyiga Kuuriya. Intaynaan u gelin wararkii Carabta oo xiisale maanta kadib markii gacanka hadal ka dhacay dalkaasi magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar, aanu ka horeyno wararkii dhinaca dadka muslimiinta ah ee dhibaatada xoogan ku haysato dalka Barma loo yaqaano. Waxaana hadal ay ka jeedisay xerad ay shalay booqatay haweeneyda la yidhaahdo Sheekh Xasiina ee ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bangladesh ay ugu baaqday dunida inay cambaareeyaan islamarkaana culays saaraan dowladda dalkaasi Myanmar, islamarkaana ay ugu baaqaan inay dadkeeda ceshato. Islamarkaana waxay sheegtay in dunidu aysan ogolaa doonin in budhiistuhu ay weeraraan dadkaasi islamarkaana wadankooda kasoo barakiciyaan. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan dowladdaas ay mas-uuliyadda qaadato dadkeeda muwaadiniinta ah, islamarkaana ay ceshato, bay yidhaahdeen, 370,000 oo ruux oo ah dadka laga tirada badan yahay muslimiinta ah ee laga soo oriyey dalkaasi. Waxay u sheegtay wakaalada wararka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca ururinta wararka IRIN in ay ka xun tahay waxa ku dhacay dadka muslimiinta ah. Hase yeeshee waxay sheegtay in dowladda dalkaasi Bangladesh aysan awoodin xeryaha fara badan oo ay siiso dalkaas iyo dadkaas soo qaxay, tirada intaa leegna ay culays ku tahay dalkeeda. Waxayna Xasiina ugu baaqday dunida in ay ku saaraan cadaadis dowladda dalkaasi Burma ama dalkaasi Myanmar inay dadkeeda la noqoto. Waxayna ka hadlaysay xerada la yidhaahdo Kutupalong oo ah xero haatan loo dhisangareeyey ama loo habeeyey in dadkaasi si kumeel gaara looga badbaadiyo weeraro bahalimaha oo dowladda dalkaasi Burma uga imaanaya iyo maleeshiyaad raacsan markaasi dowladda ama dowladda taabacsan. Aynu eegno wararkii Bariga Dhexe oo markaasi maanta xiise leh, gaar ahaan qodobo ku saabsan bal wixii ka dhacay shirka Jaamacadda Carabta uga furmay magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar. Ayaa waxaa markii ugu horeysay isagoo shirku si toosa looga daawanayay TV-yada caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, ayaa waxaa dhacay hadallo kulkulul iyo weliba gacanka hadal ku dhowaad ay wadaarsan gaadheen wasiiro iyo wakiilo ka tirsan dowladaha dalkaasi Qatar iyo dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo markii dambana hadallo tuurtuura oo fara badan ay isugu u eg tuuto ay geysteen dalalka Masar iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta.
قادرة أن تفعل أي شيء تريده إن شاء الله.
الأخ أحمد القطان نبرته فيها تهديد، أنا ما أعتقد أنه هو قد هذه المسؤولية أنه يقولها.
لا، أنا قدها وقدود إن شاء الله.
لا لا، ما أنت بقدها.
لا لا.
لما أتكلم أنت تسكت.
لا، أنت اللي تسكت.
يا أخي، يا أخي، تعلم.
يا معالي الرئيس، إعطاءك الكلمة لقطر مرة أخرى سوف تضطرنا إلى الرد على ما يقوله.
أرجوك. أرجوك.
ما كان يجب يا معالي، وأنا لا أحاول أن أقول شيئا لك، لكن فتح الحديث مرة أخرى لقطر سوف يجعل
Hadal ama khudbad uu jeediyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Ninka la yidhahdo ee dalkaasi Qatar, ninka la yidhaahdo Sultan bin Sacad Al Muraikhi, ayaa wuxuu ku tilmaamay dalka Iiraan saaxiib, ayuu yidhi, daacad ah oo aan aqoon buuri dimidaabyada. Wuxuuna ammaanay waxa uu ugu yeedhay doorkii ay qaateen kadib markii dalkiisa la cidhiidhi geliyey. Wuxuuna sheegay in dalkaasi uu yahay, buu yidhi, dal laysku hallee karo marka ay timaado dhinaca ilaalinta shuruucda caalamiga. Isagoo hadalkaas ka jawaabayay ayaa waxaa ka hadal qaatay islamarkaana qodob raacay Axmed Al Katani oo ah ninka Sacuudi Carabiya u qaabilsan Jaamacadda Carabta ama safiirka halkaasi u fadhiya. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay: "Hambalyo Iiraan, laakiin," buu yidhi, "dhaqso, haddii Ilaahay idmo waad ka shallaayi doontaa." Hadalkaas ayaa sidoo kale waxa uu daba dhigay in Qatar ay wuxuu yidhi haminayso in dowladda dalkiisu ama dalkaas Sacuudi Carabiya ay doonayeen inay afgembiyaan oo dabcan ay afgembi ku qabsadaan waa Sacuudiga ee dalka Qatar. Hase yeeshee taas ay tahay, buu yidhi, mid mala awaala oo dadka Qadariyiinta u sheegtay. Wuxuu sheegay ninkaas isagoo hadalkiisa sii wata, waa ninka la yihahdo Axmed Alkatan, wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Qatar ay ku guuldaraysan doonto goor ay noqotaba inay Qadariyiinta ku qanciso ama ku misho, buu yidhi, Iiraan oo ah, buu yidhi, Shiico, islamarkaana ay runtii ay xisaabsatay ama ay isku dhufsatay, buu xisaab khaldan, taasoo ah, buu yidhi, wadada khaldan ee mar walba dowladaasu qaado, oo ah, buu yidhi, ta mar walba ay tahay in lagula xisaabtamo, buu yidhi, dowladda dalkaasi Qatar, oo ay tahay tan ay adkeynaysa, buu yidhi, xaajooyinka oo dhan. Wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda ay kala caddeed doonaan, buu yidhi, bal in dadka Qadariyiintu ay, wuxuu yidhi, dadka Qadariyiintu ay u hoggaansamaan, buu yidhi, oo adeecaan, buu yidhi, Iiraaniyiinta iyo inay ku farxaan, buu yidhi, doorka dowladoodu ay isugu xoqiso, buu yidhi, ama isku jeclaysiinayso dalkaasi Shiicada. Wuxuuna Qadariyiinta ku tilmaamay dad aan aqbali doonintaas. Hase yeeshee waxa iyadoo hadalkii weli socda soo dhexgalay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, oo sheegay in jihada ay markaasi qaaday dowladda dalkaasi Qatar ay sii wadi doonto waxa ugu yeedhay siyaasadda iyada ilaa uu Qatar isbedesho ama isdhiibta, buu yidhi. Wuxuuna sheegay inay sidoo kale ay wado, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay faragelin iyo gudaha dalalkaas ah, buu yidhi, iyo taageerada, wuxuu yidhi, weliba dhinaca dhaqaalaha ee kooxaha argixisada ah, buu yidhi, Bariga Dhexe iyo caalamka ka howlgala. Wuxuuna sidoo kale hadalka isagoo weli hadalku haysto oo markaasi uusan weli Anwar Qarqaash ka bixin mar kale kusoo noqday Almureykhi oo ah ninkii markaasi Qadariyiinta u hadlayay. Wuxuuna ku jawaabay in hanjabaad iyo cagajuglayn dowladda dalkaasi Qatar aan waxba looga qaadi doonin. Wuxuuna ku eedeeyey oo uu yidhi: "Adigu waxaa tahay, Anwar Qarqaash, iyo dowladdaadu kuwii markaasi jabsaday ee u dhacay," buu yidhi, KNA oo ah wakaalada wararka ee dalkaasi Qatar. Isla markaana wuxuu yidhi kuwii ka dambeeyey dhaqaalaha ku bixiyey ee geliyey, buu yidhi, warka been abuurka ee amiirkayaga, isla markaana ka dhigtay, buu yidhi, marmarsiyaha ay dalkayaga ku godoomiyeen ayaad ka tahay, buu yidhi, number one iyo number two ba. Wuxuuna sheegay in uu dowladda dalkiisaas aysan isdhiibi doonin. Wuxuuna xasuusiyey inaad isku daydeen haddaad tihiin Sacuudiga iyo xulufadiisa, ayuu yidhi, inaad afgambi iyo dagaal ku qabsataan dalkayaga 1996-dii, taasuna idiin suurtageli weyday, haatanna ay sidoo kale suurtagal noqon weyday. Mark wixii intaa ka dambeeyey ayaa jawiga madasha oo dhan ayaa waxaa isqabsaday muran. Waxaana sidoo kale arrinta soo kala dhex galay wasiirkii arrinta markaasi guddoominayay oo ah Saamix Shukri, oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Masar. Hase yeeshee wuxuu markiiba la saftay dhinaca Sacuudiga, wuxuuna ku tilmaamay hadalka kasoo yeedhay ama muranka meesha ka dhacay in dowladda dalkaasi Qatar ee ay ka dambeysay, islamarkaana uu yahay waxaan loo dulqaadan doonin, isaga oo markaasi ay dhammaan golahoo dhan uu buuqis qabsaday. Islamarkaana wuxuu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Qatar inay si wacan uga dheregsan yihiin, buu yidhi, hadday yihiin dalkaasi Masaarida, inay taageeraan, buu yidhi, argixisooyinka ku sugan Suuriya, Libiya, Yaman iyo kuwa gudaha dalka Masar ka dagaalama, buu. Waxaana dhammaan jawigii isku bedelay mid qasan, iyadoo gacan kutaag iyo gacan iyo farafara kutaag meesha ka dhacday. Waxaana la arkayay iyadoo oo markaasi dhammaan dadkii ama ergooyinkii kale ee Jaamacadda Carabta wakiiladeeda ahaa, gaar ahaan dalalkii dhexdhexaadka, isku dayayaan inay arrinta qaboojiyaan. Waxaana arrintu ka turjumaysaa marba mar kasii dambaysa in xaaladda dalalkaasi Qatar ay kasii darayso, iyadoo laga yaabo inay arrintan saameyn weyn ku yeelato dalalka Jaamacadda Carabta ee 22-ka ah, iyadoo horey uu u burburay ururkii GCC, islamarkaana ugu kala qaybsamay doorkii ay dowladahaasi qaateen. Dhegeystayaal, tan iyo intaynu barnaamijkan xiga isugu imaan doono, bal inta aynu ku joojino wararkeenii oo dabcan aad u tiro badan. Dabcan waxaan isku dayi doonaa inaynu wararka mar walba ka dambaysa aynu koobno, maadaama dhegeystayaal badan ay codsadeen inay markaasi wararka lasoo koobo. Balse waxaan jecelahay inaad doodiina iyo aragtidiina kaga dhibataan inta daqiiqo aad doonaysaan inay wararku noqdaan haatan iyo wixii ka dambeeya dhinaca afkaarta ama dhinaca commentiska. Fadlan nala wadaaga, sheegana inta daqiiqo aad dabcan ku faraxsantihiin kol walba inaan wararkayda ka dhigno. Tan iyo intaynu intaas isku imaan doonana, amaana.